Hadasheen? Uu dhahay madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne. Yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsato, ganacsade Gaduudow la dhaho, parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarhayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha. Madaxweynow, waan kula hadlay, warkaagaan aaminay, waan sugahayay, jawaab baan sugahayay. Jawaabtii waxay noqotay in kabtan degmada Hodan inuu dhaho: madaxweyne amar kama qaato. Yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa. Gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka. Madaxweynow, waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargey, keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal, wiil yaroo taliyo laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray, garaaddo uusan qaadi karin loo xiray, iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay. Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas. Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshaddan ay ku jirto in uu 15 boos ku leeyahay. Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa. Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran. Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen. Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa ee ahaa boliis, ee ahaa taliya, guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn war bal suga, war wadahadal baa socdee suga, aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin. Anu meeshaan tegey hadal inaan duubaan damcay. Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidaan hadal inuu nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. War anigu waan hadlay, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa. Muxuu ku diidi? Muxuu qarsani? In la ogaado ma rabo. Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday. Waxaan leeyahay marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay. Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa. Ogow taas, isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu, dadka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo. Maslaxadda qaranka waa maxay? 40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen, kabtan, kabtan, bal ninkaasa la baaro. Kabtan siduu ku soo galay buluiska iyo siduu garaadaha ku qaatay annaan garanayn. Waa wiil yar. Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne. Yaad ka qaada? Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas-uuliyad igama saarna Gaduudow, mas-uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow. Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igalay isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, Ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo, sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu parking helo, micnaheedu waxaa waye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka, wax kasta ayaa ka suurtowda. Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshadii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way. War waktina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha Gaduudowna, mas-uul kama aha. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato, waa in la eryaaba. Uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo, hadduu maafiya ka qaadanayo. Guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey. Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay, jiingado ay ku dhistay, nin calool buuran oo dhiig cabbay oo naxariis lahayn in lagu soo daayo ee siduu doono ka yeelo ma aha, siduu doono inuu ka yeelo ma aha. Madaxweynew, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Adduun iska badaa, waa laga tegi, laakiin aakhiradaada u baq. Wallaahi iyo bilaahi, waxa Xamar ka socda, wallaahi iyo bilaahi, ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtuna ogaada, qof kuma dhacayso keligiis, ciqaabtu jamaaci bay u imaanaysaa. War dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga magaaladan ka socda xakuu ku dhici? Ilaahay waa arkahayaa, Ilaahay waa arkahayaa dulmiga ka socda, laakiin waa loo seeta dheeraynaha, seeta dheeris waaya. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay, hadalkaas ad ii soo qortaan aaminay. Anigu warshadda malihi, laakiin nin Soomaali ah ayaa dhulka kiraystay, Chinese keensaday, warshaddii rakibtay. Ilaah baan kugu dhaariyay inaan fursad la siinin ee la burburiyo. Ka warran, ka warran, madaxweyne, adoo shacabka hadday kugu dhacdo ka warran, adoo shacab ah hadday kugu dhacdo ka warran. Mas-uuliyad baa kaa saaran shacabkii. Waxay ahayd inaad tidhaahid: kii tabar daran anaa tabar u leh, kaan xoog lahayna anaa xoog u leh, kaan garab lahayna anaa garab u ah. Inaad dhahday ahayd, inaad ka celisid dadkan qooqay, dadkan qooqay oo ummadda ku qooqay, lacag baan haysanaa lacag ku fasaadinaya, siday ku soo gashay aanaan garanaynin, ummadda ku fasaadinaya ee ummadda dhiiggooda jaqahaya. Madaxweynow, arrintan jooji, farageli, farageli. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen, 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Dhul afar boos oo kiiba yahay 20, 15 lagu dhuftay ayay waxay dhaheen 65,000 ka bix halkii boosba, 65,000 ka bix halkii boosba. Xageen ka keenayna? Ma dadkan dhacnaa? Ma dadkan dhacnaa? Xageen ka keenayna 65,000? Anuu raalli baan baa inay burburiyaan, ay qaataan, ha qaataan, waa la isaga daba imaanaya. Laakiin raalli waxaan ka noqonaynin warshad 40 ka shaqaynayso oo danyar ah oo subaxii usoo kallaha oo wax soo saar leh, wax soo saar leh, in ay burburiyaan raalli kama noqon karo. Dhulka ha burburiyaan.
Haddadaas, madaxweyne, waa laga gaari karaa warshadaas inaan la burburin. Waxaan siinay dheheen, madaxweynahan siinay dheheen, adigana waxaan lacagtaas annakaa nalka rabaa bay dheheen. Yani 50 milyan baan waxaan u shubnay dheheen madaxweynaha 11 milyan. Waxaan ka rabnaa bay dheheen haddana 21,000 wey qarashka la rabo. Annaga wuxuu nagu charge gareeyay dheheen afa 50,000, 50,000 booskiiba. Annaguna waxaan ku rabnaa 65,000 ayaan ku rabnaa bay dheheen. Isa waxaas wax la dhegeysan kara miya? Anigu markay saas dhahaan caybaan u qaatay inay madaxweynaha caayahayaan oo ay maaragtay fadeexaynahayaan. That's why aan u wacay marka madaxweynaha, aan fariinteeda ugu daray: "Madaxweyne, arrintan haddaad wax ka ogtahay." Fariintan u daray waxay ahayd: "Arrintaani haddaad wax ka og tahay, anigu kulama challenge garaynahayo. Adaa waddankan madaxweyne lagaaga dhiga, adigaa mas-uul ka ah. Haddaad adigu ogtaho amarkan aad bixinaysid, anigu I will not challenge, kulama tartamahayo. Laakiin ciyaalkan tuugada iyo ganacsatadan tuugada isku xiran iyo taliyayaashan tuugada isku xiran, hadday ka arrintu ay ka socoto sidaas, in layska celiyo weye, in layska celiyo weye. Madaxweynuhu marka intayna dhibaatana kala gaarna kala celi oo sharcigu hana kala celiyo, sharcigu hana kala celiyo. Ummadda sharcigay ku dhaqantaa. Dhulkaas dad baa leh, dadkii lahaa oo warshadda ku samaystay oo warshadoodii in la burburiyo yaan la burburin. Intuu ka imaanayo farsamo yaqaan furfuri karaa, intay meel kale ka raadsanahayaan, ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Intay meel kale ka raadsanahayaan, madaxweyne, ha la badbaadiyo.
Farsamo ahaan dhulkaas adiga sidee ku timid inaad
Aniga xaaskaygaa la siiyey, xaaskayga ayaa la siiyey dhulkan. Dhulkii Cabdiqaasim weye uu bixiyey. Cabdiqaasim dhulkuu bixiyey weye. Waxaa la dhahay marka Cabdiqaasim dowlad ku meel gaar. War arrimo aan shaqaynayn baa jira. War ninba ninka ka dambeeya hadduu baabi'iyo ama waa martiisa, waddankan goormuu dhisaa? Goormuu dhisi maahaya? Hadduu madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey uu baabi'iyo wixiisa, waxma jiraan dhaho.
Dukumeentiyii Siyaad Barre xataa qaarkood.
Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira marka? Kii yimaadaba saasuu dhihi. Ummaddan marka yaa arxan u ah? Guddoomiyaha gobolka hadduu dhaho kii iga horreeyey wixiisi waxba kama jiraan oo waan baabi'inahayaa, haddana kan kaloo yimaada hadduu dhaho waa baabi'inahayaa, war waddankan goormuu istaagahayaa? Waddankan goormuu nidaam yeelanahayaa? Nidaam lagu kala dambeeyo goormuu yeelanahayaa? Madaxweynow, dhulkaas haba la qaato, ha qaataan, laakiin warshadaas ha la badbaadiyo. Ninka maskiinka ah ee intaas ku rafaaday ee intaas la yimid, warshadiisi in hortiisa lagu dumiyo maaha. Kabtay la dhicina. Bal fiir boliiskii lasoo diray. War ayaka yaa physically wax ula taga dhahay? Amniga ilaaliya, ka ilaaliya dhahay. Haddii la duminaya hala duminaya, lakin amniga ilaaliya. Colaad baa ku jirta. Mashiinkiibu haraati ku dhufanahayaa, biyihii kartoomada ku jiro haraati ku dhufanahayaa. Uu leeyahay ma jirto. War aniga hayla hadlin, yaan la hadlaa? Anu madaxweynaan la hadlo, jawaab ka sugahayaa. Waa Gaduudow la gaduudow lama hadlaa. Gaduudow anu mas-uuliyad ma saaran. Gaduudow mas-uuliyad ma saaran. Gaduudow waa tuug, tuug weeye, dhiigyacab ah oon isbitaalkiisa question mark aan saarayna. Hadda dhaqankiisa siduu u dhaqmay, isbitaalkiisa calaamaan saaraynaa. Ma kasu ninka sidaan ay ka suura gashay? Isbitaalkiisa yaa isku daaweynaya hadduu dadka keliyaha kala baxo, hadduu dadka beerka kala baxo, hadduu dadka wadnaha kala baxo? Yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Madaxweynow, waa ka xumaay anoo laysoo liifay ayaan imid caraysan. Waan caraysanahay. Way igu dhufteen telefoonkii dabcan inay iga qaadaan, xoog iga qaadaan. Marka madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaa.